Maxay ku wareejiyaan qofkii isagaa ijiinadii keensaday, qalabkii isagaa rakibtay, isagaa tabac geliyey? Dowladnimada Somaliland oo korin bay waxaan dhaqaale geliyey.
Horta Ha geliyo. Ula hadal bulshada, ee bulshada kaagama wakiil ahaa kuwa kaamboolka madaxtooyada ku jira. Bulshadu adigay ku dooratay. Ganacsatada waaweyn ee wax soo dejisa waxaan leeyahay, jiri maysaan oo kuwaasa idin boobi doona haddii aydan dalka daacad u noqon oo cashuurta si fiican u bixin oo bannayn in wax laydinka faa'iido. Dalku ma guurayo oo koonfurna tegi maayo. Laascaanood koonfur tegi mayso oo inta la qaado koonfur laga dhigi maayo. Inta Muqdisho lasoo qaadana Laascaanood la keeni maayo. Wasiiradan aad moodayso inay qaar qabaan cudurka la yidhaahdo autismka, muxuu ugu xulan waayey oo dad wax ku ool ah? Warka rasmiga ah markaan ku siiyo, madaxweyne, wasiiradaada bulshadu kuma qanacsana. Bal hadday wasiiradaadii aanay bulshadu wada haysan, adigu bulshadii yaan laydiin dhaxaynay inuu igu yidhi Khadar iyo Cabdiqaadir Iidle la shaqee.
Dayn uma hayno inay autism qabaan iyo inay la soo guumaysan jiray. Taa adigaa aaminsan oy kugu koobanta. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kooban oo aanu ku falanqaynayno arrimihii u dambeeyey ee Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Arrimahaasi waxaan ka maqnayn safarka madaxweynuhu uu ku joogo waddanka Kenya iyo sidoo kale laba ka mid ah garaadada gobolka Sool oo khilaaf xooggani ka dhex qarxay. Falanqayntaasi waxaa ila daadihinaya Maxamed Cali Maxamed Bogi, siyaasiga caanka ah. Ku soo dhowow Bogi, Maal TV.
Waa dhowahay, Xasan.
Waayahay Bogi, ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku joogaa waddanka Kenya. Aad baa loogu dheg taagaya.
Sax.
Bal safarkaa maxaa laga filan karaa?
Horta waxa weeye safarka madaxweynuhu uu had iyo jeer ee dibadda ugu baxo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad moodaa shaqadiisu ama khibraddiisu waxay u badan tahay diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda. Waxaan filayaa in uu safar kasta oo uu dibadda ugu baxo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu guul ka soo hoynayo, waayo eg waa shaqadiisii. Ninku qofkuna shaqadiisa uu aqoonteedana leeyahay, khibraddeedana leeyahay, 80% wuu ku guulaystaa. Taas anigoo markaa ka duulaya, waxaan isleeyahay safar kasta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu dibadda ugu baxo guulunbuu ka keenaya.
Habeenadii u dambeeyey bishan dhowaan dhammaatay aakhirkeedii, habeenada qaar baa waxaa la soo geliyey social mediaha war la leeyahay sugaay sugaay, waddan baa ina ictiraafaya. Ictiraafkaa waddankaa laga sugayey waddan Afrika ku yaalluu ahaa.
Waka.
Shaqaalaha madaxtooyada inay xafidaan ay ahayd.
Niyo waxa weeye horta madaxweynaha mooyaane dadkan kale ee kaamboolka madaxtooyada ku sugani dad aan anigu wada qaatay ama wada bisil maaha. Waxyaabo u baahan in la sheego ayay qariyaan, wax u baahan in la qariyana way fashiliyaan. Boqolkiiba kamboolka madaxtooyada dadka ka shaqeeya 60% waxaan odhan karaa way fiican yihiin, laakiin 40kii kalaa ku dhex jira. Oo markaa taas inta badan iminka laba nin oo uu madaxweynuhu cugtay oo markii aanu dee dibadda joognayna uu igu yidhi la shaqee, labadaa inan runtii anigu de Soomaalida waxay iska tahaa dowladdu waxbay ku siisaa ama lacag baa lagu siiyaa ama way kula soo hadleen.
Annaga waxa isugu kaaya dambeysay labadaa inan berigii
aad campaignka ku jirta
ee ay meesha galeen. Laakiin Ciro waxaan ka qoray oon xusuusnahay inuu igu yidhi Khadar iyo Cabdiqaadir Iidle la shaqee. Waxaan siday tidhaahdaa, tolow sida uu labadaa inan u xushay muxuu ugu xulan waayey wasiirada? Wasiiradan aad moodayso inay qaar qabaan cudurka la yidhaahdo autismka muxuu ugu xulan waayey oo dad wax ku ool ah oo fahansan wakhtiga la marayo, wacyiga, khibrad, aqoon, siyaasad ahaan dhisan, maxaa ka hortaagan ayaan isleeyahay.
Waa kuwee markaa kuwa autismka qaba?
Dee waxa waa qaar ay qaar baa wax kaga dhigaysaa. Autismka lagu sheegay xanuun weynoo saasa maaha. Waxbay kaaga dhigaysaa adiga. Mid waxay kaga dhigaysaa inuu meel taabto, mid hadal kelmad bay kaga dhigaysaa, mid waxay kaga dhigaysaa iska caabin, wax noocaasoo kale ah. Waa cudur waxaas moogtay. Laakiin qofku markuu iska yahay qof calool furan, xor ah, aad moodo inaan meella lagu soo gumaysan. Inta badan dadka dibadaha ka yimaada ee qurba joogga ah waa dad cadaadis badan dibadda kala soo kulma oo aan sidoodii caadiga ahayd ahayn. Dabeedna taa waxay la imanayaan bay'addan cusub ee ay yimaadeen oo ah bay'ad dadku uu xor yahay, cid dusha ka haysata iyo cid cid gumaysataa toona aanay jirin. Marka intuu la qabsanayo ayaaba mushkilada.
TV baynu naho, caddayn uma hayno inay autism qabaan iyo inay la soo guumaysan jiray. Taa adigaa aaminsan ay kugu koobanta. Laakiin waxa weeye innagu inaynu isku dayno halkay wax ka khaldan yihiin inaynu toosino ayaynu wax u falanqaynayna.
Sidaa wey.
Waxa weeyi maalmihii u dambeeyey, 2-3 cisho ka hor, ninka la yidhaahdo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir hore, si adag buu ula hadlay wasiirka madaxtooyada.
Waan gartay.
Waxa uu yidhi madaxweynaha waad qarinaysaan. Muddo 2 sano ah madaxweynuhu warbaahin lamuu hadal, dadka lamuu hadal, waxba indhahaad ka xidheen.
Wakaa.
Khadarna hadal bay isdhaafsadeen.
Waa caynkaa.
Arrimaha sideed wax aad u aragtaa adu?
Horta waxana waxa la yidhahdaa facts and figures baa waxyaaba qaar la yidhahdaa. Facts and figures waxa weeye wixii oo la taaban karo oo indhuhuna ay arkaan. Waxaas waa facts and figures. Waxana waa wax ka guuxaya qulubta bulshada. Markaa waxbayaan ku dheeraan qulubta bulshada waxaa in badan ka guuxaysa oo aniga dhegahayganina ay dadka ka maqleen. Madaxweynaha koox baa jirta aan ogolayn inuu wax walba ogaado oo waxa wanaagsan uun tusaysa. In badan baan taa maqlay. Innagoo aan wax kaleba u baydhin ama labadan ina isweeraray qura aan eegin, anigu waxay iigu muuqataa siyaasigii waqooyiga ugu khatarsanaa wuxuu ahaa, Ilaahay oo naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Allah u naxariisto.
Nin ka siyaasisani kama dhalan waqooyiga. Ninkaasi wuxuu dabeecad u lahaa, dabeecad wuxuu u lahaa marka uu dalka ka baxo, markuu soo galo, si public ah oo furan ayuu wuxuu la hadli jiray saxaafadda, dadka ayuu update garin jiray. Waa kii halkaa inagaga yidhi adduunyadii dhabarka inoo soo jeedis.
Waxaa muu qarin jiray.
Waqti xilliyada ka mid ah. Waxa weeye madaxweynahan iminka dalka taladiisa haysta, markaynu ku soo dhowaano su-aashaadii, inta badan mabaan aragba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo intuu soo galay saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawligaa iyo wax walba si furan intuu ugu yeedhay
su'aalo la weydiiyey.
Su'aalo la weydiiyey oo waraysi daah furan siiyey. Taa inta badan anigu madaxweynaha waxa aan isleeyahay, isagu wuxuu isleeyahay waxbay kaa xumaynaysaa, laakiin waxbay kuu hagaajinaysaa baan odhan lahaa. Saxaafadda madaxa bannaan markaad soo gasho, fursad sii ay Su'aalo kugu weydiiyaan oo kula hadlaan. Way dadku waxa la yidhi carruurta iyo guuraraac waa loo kala sheekeeyaa. Carruurta guuraraacan la sheego may arag, waa wax lagu cabsiiyo moogta, oo la guuraraac baa ku cunaya, soo carar. Guuraraac xaguu joogaa? Dee lama odhan. Marka waxay noqonaysaa in adiga iyo bulshada si aan cid idinku dhaxayn, madaxweyne, si daah furan ula hadal bulshada. Bulshada kaagama wakiil ahaa kuwa kaamboolka madaxtooyada ku jira. Bulshadu adigay ku doorata. Bulshadu ninkay warka ka sugaysaa waa adiga. Bogi kama sugayso, Bogi wasiiradaada kama sugayso, waayo wasiiradaada kumaba qanacsanaba already. Bulshada aad u talinaysaa, wasiiradaada, anaa runta kuu sheegaye, kuma qanacsana. Haddaad moodayso inay Bogi quri ku kacsanyo oo uu kursi doonayo, warka rasmiga ah markaan ku siiyo, madaxweyne, wasiiradaada bulshadu kuma qanacsana. Bal hadday wasiiradaadii aanay bulshadu wada haysan, adigu bulshadii yaan laydiin dhaxayne, si babliga saxaafadda warka u sii, markaad gaar ahaan markaad dabadaa ka soo gasho, marka buuq lagugu kiciyana la hadal oo go'aanka qaado waxyaabaha kugu soo fool leh.
Waayahay, haddaynu taa intaa kaga nimaadno, waxaa jirta maalmihii u dambeeyey cashuur muran dhalisay.
Sax.
Cashuurta la yidhaha GST-ga.
Haa, goods service.
Haa.
Haa, tax baa.
Weli lama bilaabin.
Wakaa.
Laakiin muran baa ku jiro oo dadkii wacyigelin hagaagsan Ayaan la siin.
ayaan la siin. Wakaa.
Taa iyada maxaad ka odhan lahay?
Horta niyow, rag badanoo guddoomiyaha ganacsiga uu ka mid yahay, ma aha kan Chamber of Commerce, laakiin waxaa jira niman khubaro ah oo ganacsatada sideedaba u ah odayaalo ah. Nin ka mida oo weliba aqoon leh oo ilaa 30 sannadood waxaan ku soo jiray ayaan la kulmay, xog fara badanna wuu siiyey. Horta marka hore dal wuxuu ku dhisan yahay waa cashuur. Haddii cashuurta hadalgalo oo ay bulshadu cashuurta hadal geliso, waxa weeye dalkaasi ma jiro weeye. Marka hore bulshada waxaan kula talinayaa, cashuurta yaan hadal la gelin.
Waa ko.
Hadal cashuurtu iyadu hadal male. Dowladdana waxaan kula talinayaa, wadday leedahay cashuurtu loo maro oo bulshada cashuurta looga qaado. Anigu waxaa ii muuqatay markaan ganacsatadiina arkay, idinkana aan idin arkayo, xog fara badanoo meesha iiga soo baxday. Waxaan ogaaday in company private ah cashuurta ma diidana bulshadu, ganacsataduna ma diidana. Waxaase jira laba waxbay ka cabanayaan bulshada iyo ganacsataduba. Labada waxay ka cabanayaan waxa weeye, dowladdu umay samayn category business plan wax la yidhaahdo. Af Soomaali markaan ku sharco waxa weeye in la qorshe in la Kala xadeeyo.
looma qorshayn la kala xadeeyo.
Category business plan wax la yidhaahdo inay wasaaradda ganacsigu samayso weeye.
Oo ganacsiga la kala xadeeyo.
oo La kala xadeeyo ganacsiga oo eg waa dowladda markaasaa ka maqan ee ha samayso. Ganacsatada waaweyn wax soo rogtana iyagana waxa ka maqan ilaa xamaalkii kaaryoonihii qaadayay iyagaa samaystay. War haddaad Gaadhigii haddaad tihiin kuwa wax soo dejiya.
Gaadhigii. dukaankii Tafaariikhda iibinayay.
Dalkeenna waxaa ka jirta camal la'aan fara badan. Waxaan aad iyo aad uga calool xumaadaa markaan suuqa soo maro dhallinyarada ama xooggii dalka oo muqaaxiyaa fadhiya. Run ahaantii aniga way dhibtaa. 90% ama 95% bulshadii xooggeedii ama dhallinyartii waxay fadhidaa dhirta hoosteeda iyo muqaaxiyaha, camal la'aan bay la fadhidaa. Ganacsatada waaweyn ee wax soo dejisa waxaan leeyahay, jiri maysaan oo kuwaasa idin boobi doona haddii aydan dalka daacad u noqon oo cashuurta si fiican u bixin oo bannayn in wax laydinka faa'iido. Dadkaa gidaaradaa fadhiya si ay shaqo uga helaan Wuxuun soo dejiya idinku, mid kale oo dilaala kusii wareejiya, kaasina mid kale ha kusii wareejiyo. Marka lix stage bay maraysaa. Lixdaa stage baa shaqada ka helaya idinka iyo shan stage oo kale.
Waaye, waxaad carabka ku dhufatay in GST-gu yahay private company.
Ha ha.
Bal private companygaasi wuxuu yahay dadka fahansii.
Niman waxay igu yidhaahdeen nimanka markaan arkay nimankan ganacsatada qaar ka midii, niman rag private sidayada ayaa lagu naas nuujinayaa, iyagaa loo samaynaya company. Taasna annaga dee qof nala midina cashuuri maayo. Dee xaq bay u leeyihiin markaa inay diidaan taa oo yidhahdaan annaga qof private oo annagoo kala ahi cashuur naga qaadi maayo. Dowladda waxaan leeyahay markaa.
Ganacsatada adiga ku tiri?
Haa, ayaan ka helay xogtoodii, ilaa waanu shirar baan la galay. Marka waxaan leeyahay, laakiin dowladda waxaan kula talinayaa, private qof ahi, qof private lacag kama qaado, ma cashuuri karo. Shirkad private lama siin karo. Shirkad private lama odhan karo ganacsatada ee ka soo qaada cashuur, waa qalad. Dowladdu ha qaado cashuurta waxaa la yidhaha goods service tax, STG. Waxaa meesha laga Waa goods service tax.
GST.
Lacagta cashuurta ay dowladdu imika doonaysaa, waana sharci inay qaado. Waxaase ka khaldan qaabkii ay u mari lahayd. Ganacsatadu waxay kaloo ii sheegtay in la ogaado weeye qofka maalqabeenka ama ganacsadaha ahi inuu khasaaray iyo inuu faa'iiday. Waa in dad loo tababaray oo guddiyihii ay ogaato intariyadii ay wax ku soo qaadeen inay khasaareen sanadkaa iyo inay faa'iideen. Wax la iska imagination lagu sameeyo oo lacagtiisu soo intaa maaha, sanadkii intaa ku kor, dee imagination Dad saxa maaha.
Ma soconayso.
Hadduu khasaaray uu khasaaro, waa inay dowladdu la eegto. Hadduu faa'iideyna, dee wuu faa'iideeyey intariyadiisi inta loo eego, intaa la cashuuro macaashal macaashkii xitaa.
Dee laakiin iyaguba wixii ay dowladdu xaq u lahayd oo ah laydhkii iyo isgaadhsiintii iyagaa gacanta ku haya.
Waa sidaa wey.
Marka in la cashuuro maan xaq loogu lahayn?
Waa sax, wax weeyaan
Bacdamaa waxyaalihii publica ahaa ay private ka dhigteen.
waxaa Muhiimaba waxaa muhiima mushaharada ay dowladdu bixiso, mushaharka ciidanka oo kale, ciidamada kala duwan ee qaranka mushaharkiisa waxaa laga sameeyaa laydhka, isgaadhsiinta. Laba nin oo waxaa haysta private ah. Waxaan systemka lahaa privatizationku ama sector privateku wuxuu ka hor dhismay innaga xaggan Somaliland kii dowladda, kaasaa hor dhismay. Awooddii dowladda ee dhaqaalaha waxay gacanta u gashay niman shiciba. Laydhka oo kale dee waxa iska haysta shirkad. Isgaadhsiinta waana intii ay dowladdu dakhliga lacagta ka helay, milyan iyo bar baa haddii la doono laga helaa laydhka. Isgaadhsiintana lama xisaabin karo lacagta laga helo. Intaasaa dowladdan isug intaasaa ku fillaan lahayd dowladdu, dhaqaale kale umay baahateen. Nimankaa haddaba haysta sector privateka waxaan kula talinayaa ama dowladda lacag labanlaaba oo dhaqaale kaba siiya, cashuurtana si rasmiya u bixiya, ama wareejiya laydhka iyo isgaadhsiintaba ku wareejiya dowladda.
Dee maxay ku wareejiyaan? Qofkii isagaa ijiinadii keensaday, qalabkii isagaa rakibtay, isagaa tabac geliyey. Dowladnimada Somaliland oo korin bay waxaan dhaqaale geliyey.
Horta Ha geliyo.
Dhaqaalahooga maa loo celinaya?
Maye, way ku qasbantay dowladdu inay u celiso, hadday doonto sanad bay inuu celiso. Laakiin waxaa jira labadan sector ee aan ka hadlayo. Hawada dowladdaa dee maamusha oo xaq u leh. Ninkan hawada hadalkii waxaanu dadka inaga iibinayaa waa hawada. Hawadii bay kireynayaan. Hawada dee qof private inuu kireeyo maaha, waa in dowladdu kireysaa. Layrka ay bulshadu shilanayso, waxyaabahay dowladdu dowlad ku tahay waxa weeyaan inay gacanta ku hayso bangiyada, layrka, isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka. Intaasu ma geli karaan ganacsi, ma geli karaan ganacsato private, ma geli karaan niyow.
Marka anigu waxaan odhan lahaa wayse sii dhaamaanay leyrhki iyo isgaadhsiinta. Dowladdaa xaq u leh inay kantaroosho oo wado oo gacanta ku hayso, inay farahooda ka baxdo ma aha, iyo biyuhu.
Waayahay, labadii garaad ee ugu mayalka adkaa gobolka Sool khilaaf baa ka dhex qarxay. Eeday hawada isku marinayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Horta niyow, labadan garaadee halkaa isku haya, horta muhiimad weyn oo meeshu waa magaalo ka mida, ama markaa xadkii Somaliland la eego, Laascaanood dan iyo dhulkan la isku hayaa waa dhul conflict area unbaa la qori karaa. Wax badanoo ay Somaliland ka bedelaysaana ma jirto, iyadoo maqan baa la ictiraafay. Conflict area adduunkao dhan baa leh dhul lagu muransan yahay, laakiin xuduuddii ay Somaliland marto. Tan garaadada de waa madax dhaqameed oo anigu inaan hoos ugu dhaadhaco ma doonayo markaan siyaasi ahay. Odhan maayo kaasaa khaldan iyo kaasaa garale toona. Sababta waxa weeyaan waxay la mid yihiin un madax dhaqameedadan beelaha Somaliland ee kale xukuma ee salaadiintan oo kale, kuwaas way siman yihiin. Marka taasi waa mid loo kala hoo, waa dhexdooda. Laakiin tala guudun baan siinayaa siyaasiyan. Taladan guud waxaan siinayaa, dalku ma guurayo oo koonfurna tegi maayo. Laascaanood koonfur tegi mayso oo inta la qaado koonfur laga dhigi maayo. Inta Muqdisho lasoo qaadana Laascaanood la keeni maayo. Halkaasay oolaysaa. Ciddii Ilaahay ku beeray Laascaanood ayaa joogaysa, iyo laanta kale ee aag meesha ay xuduuddii uu Ingiriisku mariyey. Intaas la rari maayo, laga goyn maayo waqooyi, taana lasoo rari maayo, halka la keeni maayo. Xaqiiqadu waxay tahay in ay reer Somaliland ama dadka waqooyigu inay heshiiyaan, maamul sal ballaaranna samaystaan, waxna la wada yeesho. Isaaqan tuurta ku sita Somalilantina aanu keligii tuurta ku sidanay, uu daah furo oo ilaa dad baa wax la lehed uu dadkii ka qayb geliyo de ayaa loo baahan yahay.
Waayahay Bogey, arrin xiisa badan oo qosola ayaa la wareejinayey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo weliba la weynaynayey. Arrintaa timir laf baa ku jirtee dhowr xigmadood ayaa anigu shaksi baan ahoo aan ka dhex fahmay. Waxa weeye bisad loo bixiyey Bila oo gabadh qurba joogihi lahayd baa luntay. Tigidhkeediina isla aroorta ayay dhoofaysay. Bisadii waa la waayey, meel kasta waa laga baafiyey. Arrintaa maxaad ka fahantay?
Hortani arrintu innagaa jiroonoo dee markaad eegto stageka aynu wax fahansanahay ama ilbaxnimadeenu ay gaadhsan tahay, xawayaanku xuquuq inaguma leh. Adduunyada xawayaanku xuquuq bay leeyihin, baasaboorray leeyihin, waxay leeyihiin caafimaad. Inta qofka bini'aadanka ay leeyahay waxaa la yahaa dabjoogta, waxa la yahaa soomaad arag dadkay la nooshahay, inta dadku leeyahay bay leedahay. Marka anigu lamaan yaabin in la weyneeyo oo la doondoono bisadaas, waayo eydan adduunka joogtaa darajay leedahay, caafimaad bay leedahay, mushaar bay qaadataa. Runtii markaa xuquuqdii xawayaanka xaggeeda un markaan ka eego, dee in la badbaadiyo oo la doono, oo hadday baasaboor leedahay gabadhu la noolay bisadani, dee in bisadii la raadiyo oo lala doono, ay gabadhii ay la noolayd raacdo, waa arrin muhiima.
Adu taasaad ka fahantay?
Anigu haa, xuquuqda bini'aadanka intaas baan ka, xuquuqda xawayaanka intaasaan ka eegay.
Ayaad ka fahantay?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogey oo ila falanqaynayey arrimahaasi aad daawateen. Kani tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali Maxamed Bogey.
Adiguna aad baad mahadsantay, weriye sare.
Waay.